Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka janalkeena Daynile TV ku door corona. Waxaana ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo nasiib darro ku tilmaamay islamarkaana wax qaldan ku sheegay nidaamka federaalka, dadka qaar inay si qaldan u fahmeen. Dhabaha diyaaradaha garoonka Aadan Cadde oo la xiray kadib shil diyaaradeed oo halkaasi ka dhacay. Wafdigii Dani oo Garoowe ku hakaday iyo safarkii Kismaayo oo beri u dhacay. Ciidamo gadoodsan oo xirtay wadooyinka qaar ee magaalada Beledweyne. Xubin ka mid ah guddiga farsamada dhismaha Galmudug oo iscasilay. Gudoomiyaha Aqalka Sare oo fariin u diray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiir Canshuur oo sheegay in la bilaabayo dirista boostada Soomaaliya. Iyo ciidamada Jubbaland oo howlgal qorsheysan ka fuliyey duleedka magaalada Kismaayo. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Daynile TV ugu door korona. Inta aan gudagelinay iyagoo faahfaahsan, waxaan marka hore idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan. Haatana kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Wafdigii Deni ayaa Garoobe ku hakaday iyo safarkii Kismaayo oo beri u dhacay. Diyaaradii siday wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayay inay u duusho magaalada Kismaayo ayaa ku hakatay magaalada Garoobe ee caasimada Puntland. Waxaa la filayaa in galabta diyaaradda kasoo duusho Garoobe oo ay soo qaado xubno kale oo wafdiga ka mid ah, balse ay suurtageli weysay maadaama uu waqtiga ciriiri noqday. Sababta keentay baaqashada safarka wafdigan ayaa lagu sheegay inay tahay safarkooda oo qaadanaya 3 saac ay kusoo aadayaan xilli habeennimo ah oo aanay ka degi karin garoonka Kismaayo, sidaasna uu safarkooda beri dib ugu dhacay. Wafdigan ayaa la qorsheynayay in ay beri u dhoofaan Kismaayo si ay uga qayb galaan xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe. Waxaa shalay ilaa maanta magaalada Boosaaso ka socday kulamo u dhexeeyay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi wasiiro ah oo halkaasi u tegay inay Deni ka baajiyaan ka qaybgalka xafladda caleemasaarka. Wararka ayaa sheegaya inuu madaxweyne Deni iska diiday dalabkii ay dowladda Soomaaliya usoo marsiisay wasiiradii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Dhabaha diyaaradaha garoonka Aadan Cadde oo la xiray kadib shil diyaaradeed. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegaya in garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ay kusoo dhacday diyaaradda. Wararka ayaa sheegaya inay diyaaraddan ay awoodi weysay in lugaha fidsato, sidaas darteedna ay xabadka ku dhufsatay laamiga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Diyaaradda ayaa la sheegay inay ahayd nooca xamuulka qaada, mana jirto wax rakaab ah oo saarnaa, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo ku sugan garoonka. Diyaaradda ayaa hadda dhex taalo dhabaha ay kusoo degaan diyaaradaha, waxayna taasi keentay in la xiro lana joojiyo diyaaradihii soo degi lahaa. Ilaa hadda lama helin faahfaahin intaasi ka badan oo ku saabsan diyaaradda daqiiqado ka hor kusoo degtay garoonka Aadan Cadde ee awoodi weysay in ay fidsato lugaha. Wixii warar kusoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku sheegay dadka qaar inay si qaldan u fahmeen nidaamka federaalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qeybgelayay kalfadhiga lixaad ee labada aqal furitaankiisa ee baarlamaanada Soomaaliya kadib 2 bilood oo ay fasax ku maqnaayeen xildhibaanadu. Madaxweynaha ayaa sheegay in nidaamka federaalka uu yahay mid ay qaadatay Soomaaliya inta looga qaadayo afti guud, balse ay jiraan dad u tarjuntay si qaldan, wuxuuna ku nunuuxsaday in ay siyaasadda guud ee Soomaaliya iyo midnimadiisa ay mas-uuliyad ka saaran tahay dowladda dhexe. Nidaamka federaalka waa nidaam ummadda Soomaaliyeed ay dooratay, waa hab maamulka dowladeed ummadda Soomaaliyeed ilaa iyada ka go'aansato in ay wax ka beddesho, dowlad ama koox gaar ah wax ka beddeli kartana aysan jirin. Waxaa nasiib darro ah in dadka qaar ama dadka gaarka ah si qaldan u fahmeen nidaamka federaalka, wuxuuna si cad u qeexay awoodaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Dowlad goboleedyada ma siinayso madax banaani gaar ah, waxaana idiin xusuusinaynaa ilaalinta qarannimada madax banaanidiisa wayna saaran tahay ama dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu sheegay madaxweynuhu in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay siyaasad hufan kula dhaqanto caalamka iyo wadamada Bariga Afrika oo ay kaalin mug leh kaga jirto, wuxuuna xusay in aysan Kaga gorgortami doonin xuquuqda Soomaaliyeed bad iyo beriba. Madaxweynaha ayaa sheegay inay madaxda maamul goboleedyada ka wada hadleen in sidii ay magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya ku heli lahayd maqaam u qalmo, kaas oo ay kaga qayb noqonayso nidaamka federaalka ee Soomaaliya ka jira, haatana uu socdo qorshahaasi. Farmaajo ayaa sheegay in dowladdu dejisay qorshe horumarineed si loo gaaro siyaasad loo dhan yahay, isagoona tilmaamay in diiradda saareen la dagaalanka musuqa, toosinta cadaaladda, habeynta maaliyadda, qaybsiga kheyraadka dalka, hirgelinta nidaamka federaalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa baarlamaanka labada aqal ka codsaday inay ansixiyaan hindise sharciyeedyada horyaala iyo kuwa kale ee soo socda si loo dardargeliyo meelmarintooda. Sharci ayaa dal lagu dhisaa laguna dhaqaajiyaa, ayuu yiri Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inay meel wanaagsan marayaan dadaalada ay dowladdu ugu jirtay in laga cafiyo deymaha, wuxuuna sheegay in ay meel wanaagsan marayaan, bishan gudaheeda ay soo gebagabeyn doonaan shuruudihii lagu xusay. Wuxuu madaxweynuhu ku ammaanay shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey Muqdisho iyo qodobadii ka soo baxay, wuxuuna saaxiibada Soomaaliya ku ammaanay doorkii ay ka qaateen horumarinta Soomaaliya, howlaha dib u heshiisiinta bulshooyinka Galmudug iyo dib u yagleelidda maamul loo dhan yahay oo ay Galmudug yeelato. Ayuu sheegay madaxweynuhu in ay door wanaagsan ka qaadatay dowladdu, haatanna ay socdaan dadaalada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyntii ka codsaday dadka Soomaaliyeed in la is cafiyo oo gacmaha la isqabsado si loo gaaro qarannimo buuxda iyo walaalnimo dhab ah, sida uu ka jeediyey khudbadda furitaanka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubin ka mid ah guddiga farsamada dhismaha Galmudug ayaa is-casilay. Wararka ay helayso Daynile TV ee magaalada Muqdisho ka imaanaya ayaa waxay sheegayaan inay iscashishay haweeney ka mid ahayd guddiga farsamada dhismaha Galmudug. Xubnahan oo ka koobnaa 13 xubnood ayaa waxaa xalay ku dhawaaqay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, kuwaas oo bilaabaya dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Xubinta iscashishay oo haweeney ah ayaa waxaa lagu magacaabaa Xaliimo Cabdi Cali, waxaana la sheegay in ay ku dhawaaqday inay iska casishay xubinnimada guddiga ay ka mid ahayd, ha yeeshee aan weli si dhab ah loo ogeyn sababta ay isku casishay. Tallaabadan ayaa ku soo aadeysa xilli hoggaanka Ahlu Sunna ay saluugsan yihiin guddigani ay magacowday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay macquul tahay in guddi kale la magacaabo. Gudoomiyaha Aqalka Sare dowladda Soomaaliya ayaa fariin u diray madaxda dowladda. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka labada aqal ayaa madaxda dowladda ugu baaqay inay xaliyaan khilaafka kala dhexeeya dowlad goboleedyada. Waxa uu goobta ka sheegay inay waajib tahay in khilaafkaas xal laga gaaro, kaas oo si gaar ah uga dhexeeya maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale isaga oo sii hadlayay ayuu xukuumadda Soomaaliya ka dalbaday inay dhisto Golaha Adeega Garsoorka Soomaaliya, kaas oo xilligan iyo mar walba muhiim u ah dalka, islamarkaana sidii loo dhisi lahaa ay dadaal ku bixiso dowladda Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jira ayaa sii xoogeystay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana xooggiisa uu yimid dib u doorashadii dowladda federaalka oo dowladda federaalka ay sheegtay inaysan aqoonsaneen. Wasiir Canshuur ayaa sheegay in la bilaabayo boostada Soomaaliya. Dalka Soomaaliya ayaa maanta boostada caalamka la xusayaa maalinta boostada adduunka, iyada oo sanadkan si gaar ah looga xusay Soomaaliya ay ku soo aadeyso xilli boostada Soomaaliya ay u buuxsantay muddo 60 sano ah markii aan xubinta ka noqonay ururkaasi. Isaga oo ka hadlayay xuska munaasabadda ayaa wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Injineer Cabdi Cashuur Xasan waxa uu sheegay inay heer gabagabo ah marayaan dadaalada dib loogu bilaabayo dirista boostada Soomaaliya, taas oo dhammaystiri doonta dib u howlgelinta boostada Soomaaliya.
Mudane Injineer Canshuur ayaa intaasi ku daray in wasaaraddu ay ka shaqeyneyso sidii loo soo celin lahaa adeegyadii iyo sharaftii ay lahayd boostada Soomaaliya, islamarkaana u noqon lahayd goob loogu soo hagaago adeegyada boostada casriga ah iyo kuwa dowladda ee ay muwaadiniintu u baahan yihiin, sida uu yiri. Wasiirka ayaa qiray inkastoo ay sii kordhayso adeegista ama adeegsiga tiknoolajiyadda adduunka oo dhan, haddana in weli aan laga maarmin kaalinta boostada, maadaama ay yihiin adeegyo dhammaystiraya howlaha ay boostada u hayso dadweynaha. Maalinta Boostada Adduunka waxaa looga dhawaaqay shirweynihii Midowga Boostada Adduunka ee lagu qabtay magaalada Tokyo ee dalka Jabaan sanadkii 1969-kii. Ujeedada laga leeyahay xusidda maalintan ayaa ah sidii loo kordhin lahaa wacyigelinta dadweynaha ee kaalinta ay boostada ku leedahay horumarka dhanka dhaqaalaha ee dal kasta. Waxaa xusid mudan in Soomaaliya ay ku biirtay Midowga Boostada Adduunka 1-dii Abriil 1959-kii, taas oo ah waqti ka horeeyay qaadashadii gobonimada. Hase yeeshee, nasiib darro, adeegaas oo ay ka shaqeyn jireen in ku dhow 3000 oo qof oo Soomaali ah ayaa la burburiyey dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacayay. Ciidamo gadoodsan ayaa la wareegay xarumo ku yaala magaalada Beledweyne. Warar laga helayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ciidamo ka tirsan booliiska Hirshabeelle oo gadoodsan ay xirteen wadooyin ku yaala magaaladaasi. Ciidamada ayaa wararka aan helayno ay sheegayaan inay ka cabanayaan mushaar la'aan, islamarkaana muddo dhowr bilood ah aysan qaadan wax mushaar ah, taasina ay keentay in ay maanta gadoodaan. Wariyaal ku sugan Beledweyne ayaa waxa ay soo sheegayaan in ciidamada gadoodsan ay xirteen wadada hormartay isbitaalka Beledweyne, tan ka soo baxda garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Ciidamada wadooyinka qaar waxa ay ku xireen dhagxaan iyo geedo si gaadiidka uusan u marin, waxaana lagu soo waramayaa inay taasi sababtay inuu hakad galo gaadiidka qaar ee magaalada Beledweyne. Saraakiisha ciidamada booliiska Hirshabeelle ee ku sugan magaalada Beledweyne kama hadlin gaadiidkan ay sameeyeen ama gadoodkan ay sameeyeen ciidamada booliiska Hirshabeelle ee ku sugan Beledweyne, waxaana la filayaa inay saacadaha soo socda gaaraan saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska si ciidamadaasi loo xaliyo. Ugu dambeyntiina, ciidamada Jubbaland ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyey duleedka magaalada Kismaayo. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaan duleedka ka ah magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Xarakatu Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen inay si gaar ah ciidamada uga fuliyeen howlgalka deegaanka Beer Xaani ee duleedka galbeed ee magaalada Kismaayo xiga, islamarkaasna ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen. Afhayeenka hay-adaha amniga maamulka Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, ayaa sheegay in howlgalka lagu dilay sarkaal dhinaca maaliyadda Xarakatu Shabaab u qaabilsanaa miyiga gobolka Jubbada Hoose, kaas oo magaciisa lagu soo gaabiyey Cali. Afhayeenka faahfaahin intaasi kasii dheer kama bixin howlgalka uu sheegay in ciidamada Jubbaland ka sameeyeen duleedka galbeed ee magaalada Kismaayo, halka weli aysan ka hadlin dhinaca Xarakatu Shabaab. Inta badan maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegtaan howlgallo isdaba joog ah, haddana ma dhaafaan duleedka magaalada Kismaayo, waxaana iminka ay ku soo aruureen ciidamada Jubbaland kuwo tiro yar oo ka amar qaata Axmed Madoobe, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ay diiday doorashadii labaad oo isagu lagu doortay magaalada Kismaayo, doorashadaasi oo ay soo baxeen madaxweyneyaal dhowr ah oo sheeganaya inay iyaguna ay yihiin madaxweyneyaasha maamulka Jubbaland. Daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen janalkeena Dayniile TV halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan warkan warka xiga kulmi doono, nabadgelyo.